Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteena nagu xiran janaalkeena Canshuur Official. Jimco wanaagsan, jimco kariim, jimco mubaarak. Inta jimco u tahay jimco wanaagsan, inta weli qaarna jimco weli usoo gelin, insha Allah waxaan rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay inuu caafimaad ugu soo kiciyo, Ilaahay haddoo idmo, insha Allah biidnillaahi kariim. Maalmahan waa lis waayey xaalada awgeed oo jiro, insha Allah biidnillahi kariim. Maanta ayaa fursad u helay maadaama khudba soo dukaday. Ilaahay salaada xanaga aqbalo, Ilaahay kuwii camal wanaagsan Ilaahay agtooda ula tago Allah naga dhigo, insha Allah biidnillahi kariim. Ilaah waxaa ka rajeynaynaa muraadkan iyo muraad muslim Ilaah hanuu sahlo. Maanta arrin yar inaan ka hadlaan rabaa iyo dhanka oo wax yar inaan ka dhaho soo galootiga, dadka cusub oo soo galayaan, ka imaanayaan, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Kampala, hadday noqoto Kenya iyo dunida daafaha caalamka meel weliba ay joogaan. Laakiin waxaa xoogga saarayaa dhanka iyo dadka ka imaanayaan Africa. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada horta dalka Masar ee caasimada Qaahira. Masar waa magaalo aada u weyn, waa dal aada u weyn. Waxaa degan dad ajaanib aada u tiro badan. Waa maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa la lahaa umma dunya, ma fahanteen? Marka soo dhawaada, cid cid ka leh ma jirto, cid cid maanta faqri kara karta ma jirto. Cid walba oo maanta danaynayso inay dalka Masar imaado waa soo dhaweyneynaa. Walaalaheena qaaliga kasoo guurayaan meelaha kala duwan, Uganda iyo Kenya iyo Soomaaliya. Walaalaheena horta soo dhawaada. Maanta waxaa imaanaysin waxaa waaye dad qaar waxay imaanayaan waxbarasho, dadna waxay imaanayaan inay maanta iska diiwaan geliyaan UNCR. UN iska diiwaan geli kartaa, waa imaan kartaa, cid kaa xigta malahan. Qof walba maanta imaado dalka Masar ee caasimada Qaahira calafkiisa ayuu cunayaa. Marka adiga maanta qof walba waxaan jeclahay inuu imaado, soo dhaweyno oo tijaabi nasiibkiisa. Waa laga yaabaa maanta qof daraad aniga kasoo horeeyay oo shalay imaaday horteeda inoo baxo. Marka adiga wax walba nasiib waaye. Marka qof walba nasiibkiisa ha tijaabiyo. Marka waxay cambaareynayeen dad oo xalay waxaa la fadhiyo Soomaali cusub oo ay dhahayaan malaaqo dadka joogaan iyo adiga farqi weyn aan dhexeeyo. Waayo maxaa waaye dadka hore u joogeen waxayna leeyihiin Masar maxaa kasoo doonteen, anagaa ku yaaban saan waaye. Horta maasha Allah tabaaraka Allah, wallahi dalka Masar waxaa ka sheego waa qalad. Masar waa wadan aad aa u jeclahay, waa wadan aad iyo aad wallahi qalbiga iyo quluubteeda meel walba dunida daafaca caalamka ah ka tago waa usoo xiisi doonaa. Waa wadan diin loo soo doonto, waa wadan wax laga barto, waa wadan maasha Allah amni iyo ammaano aad ku helaysid. Haddii realityga laga hadlo, wallahi wadamo badan ay dhahtaa sida Kenya iyo Kampala. Aniga ijeeda Kenya waa kusoo noolaay, maantana waa ka sheekey karaa xaaladeeda iyo wax igu qabsaday. Laakiin Masar intaa joogo nolosheeda waa dhowr iyo toban sano, hal maalin dhib iguma qabsanin. Haddana Ilaahay dhibka ha iga haayo, Ilaahay subxaana watacaala ha naga qabto. Walaalahayga qaaliga, horta soo dhawaada. Dadka hadda joogo iyo dadka hadda rabo inay imaadaan, gacmo furan igula soo dhaweynaya. Horta wadankan Masar sida hore idinku sheegay waxaa jooga ajaanib aad u tiro badan oo Suudaan, Oromo, Eritrea oo maanta calafkooda qof walba raadinayaan UN tan sidee maanta wax ugu qabsan kartaa, sidee ugu bixi kartaa. Waxaa is leeyahay UM-da oo wadamada caalamka ku yaala UN ta ugu fiican oo maanta wax qabad leh oo laga baxo oo dad la xaquuqaynaynin oo dad la waxood la gadanaynin iyo wax oo isha isda wareeg aana jirin. Wallahi UN tan ugu waa stretch saas waa, ma fahantay? Marka walaalahayga qaaliga, dadka daneynayaan inay maanta imaadaan ay kasoo guuraan wadamadooda, haddii Soomaali ay noqoto, haddii ay noqoto Kenya, haddii Kampala noqoto, waa soo dhawaa kartiin. Masar waa wadan aad u weyn. Maalmahan saa arkayna waxaa soo galaya Soomaali aad u tiro badan oo ka imaanaya wadamadaas. Haddii maanta hadda Masar gaar ahaan maxaad jaamic sida meesha Soomaalida ay u badan yihiin iyo Bawaawa Tani haddaa aadis Quraysh, waxaa arkaysaa dadka lafii hore ma arkaysid, wax cusub aa arkaysaa. Maasha Allah, aada ugu faraxsana dadkaas inaan arko, dadka hore u joogeen oo asxaabteyda aan i yaqaanin oo YouTube-kan Canshuur Official naga daawanayo. Waxaa leeyahay walaalahe, dadka ka qaleeya, xaniyi jibinina, waxaa dhihina maxaa kasoo doonteen. Ciidanka sheekada waxa ay soo xasuuseen dadka Yurub jooga iyo Maraykanka markii aan dhahaye abti meeshaasaa soo socda, inta xagga soo socda ee xag soo doonaya anaa ku yaaban. Sheekadaasaa marka dadka ku wadiin. Marka xaggaa niga laga jaroga dadka ma ka jaraysid. Marka asxaabteyda oo inta i taqaano muuqaal ahaan ka malaq ahaan, waxaa idin leeyahay dadka yaalanay jibanin, walaalihiina waaye, gacan xaala siiyo. Qofkii maanta oo guri rabo inuu kireysto luqadda oo kasi waaye, walaalihiina waaye, lulugtii gacanta xa ka goynina, u turjuma, lacag xa raadinina, u gacan siiya. Walaahi inta badan Soomaalida dalka Masar joogto, wallaahi.
Horta 100% ma dhihi kari dad xun waaye, laakiin 10 xun waa ku arkaysaa. Waayo waxaa arkaysaa ayagoo walaalahood maanta dhiban oo indhaha ka xiran inay lacag aad u tiro badan ka qaadaan. Ila boorkana qof laga soo wadaaya iyadoo oo bar 150 gini ama 200 oo yahay, qofka 2000 oo gini laga qaada, waa $50. Marka maadaama biri ka maalin hadduu indhaha furto wadada kugu arka, muxuu leeyahay? Qofkan qofkii shalay dhac waa ila boorka intaas lagu imaa jiray, maxaa intaas iga qaaday? Dad xun oo ka naqanaysa agtiisa ama qof xun, walaalkaa waaye ama walaashaa waaye, soo dhaweey. Haddii ay rabto guri inay kiraysato, luqadda ku caabi. Haddii ay rabto UN haddii taleefonka waca karto, sida barnaamijka lasoo deji karo usoo deji, xaasilna iska daaya. Marka intaasaa kusii okeenaya. Tan labaad, commentiga laba su-aal layga soo weydiiyey inaan ka jawaabaan rabaa commentiga, insha Allah. Sida hore idinku sheegay, inta waxaa u istaagsanahay aniga Canshuur Official madaxdeeda. Wax walba aad tabanaysiin ama cabasho ah oo walaalnimo iyo isha ka islaam ahaan iyo ka isha ka malaaq ahaan, insha Allah biidnillahi kariim, wixii karaankeyga oo Masar ah ka kasaa inaan runta idinka sheego. Masar ha ka quusanin, waa wadan fiican, waa wadan wax ka baranaysid. Inta maanta UN aa raadinaysid, waxaadana sii baro Jaamacad Al Azhar iska dhigo, waa free. Kaarkaaga UN taa soo qaadanaysa, iqaamadiisa waa ku gelaysa, waxaa ku baranaysaa. Hadhowna inta dhinacaada waxaa ka tumaysaa UN ta, inta dhinaca waxaa ka tumaysaa waxbarashada. Bidix ka dhow, midig ka dhow, ma lihi jirno. Waa kaasa. Marka ka faa'iidaysa wacan, insha Allah biidnillahi kariim. Inta hadda rajaynaysa inay soo baxdane waa soo dhaweynayna hadduu Ilaahay idmo. Markii ala quusanin, markii inta rabta inay ila soo xiriirto, daacadnimo ina ula shaqeyn rabaan, daacadnimo ina usoo dhaweyn rabaan, lambarkeyga profilka oo saaran yahay YouTube-ka, waa iga soo wici kartaa ay waqti u baahan tahay, waa kugu soo dhaweynayna insha Allah. Ayaamahan waxaa ku mashquulsana dad aa soo dhaweynaya, insha Allah. Dad badan way soo socdaan, hadday noqoto dhanka Aasiya, hadday noqoto dhanka iyo Yurub iyo Maraykanka, dad badan aa soo socdaan, waa soo dhaweyn doonaa insha Allah. Waxaa rabaa inta magac ina ugu tago markaa baxaa la dhaho, wallahi ninkaas ninka wanaagsan ma leh iyo Canshuur Official, laba dad walaale ah ama dad oo wiil iyo ayadiis ah oo maanta insha Allah oo dadka wax u qabtay in la dhahaa rabaa, insha Allah biidnillahi kariim. Marka walaalahayga qaaliga, labadan su'aal ka jawaabi raba waxaa waaye, community waxaa lagu soo qoray: walaalkayga, nolosha Masar ka warrama, qaali miyaa? Nolosha adisaa iska dhigta waaye. Haddii aad dhehaysid waxaa ku noolaanaya wax walbo, wallaahi waxaa ku noolaan kartaa bishii wow haddii ay dhahdo, hadda caruur wadato. Dhanka dadka waxaa la hadlooya Soomaali ka imaanayaan ama Kenya ama meesha rabta ha ahaato ka imaanaya la hadlooya. Haddii adiga ilma aa wadato, adi ilmahaada iyo gurigii waxaas ha kugu filan. Waaw haddii dhahdo $300 ha kugu filan. Lacagta Kenya kaaga baxeyso inta way kaaga baxeysaa. Inta nolosha aad ay u jabantaha, raqiis waaye horta wax walba. Insha Allah waxaa jeclaa markaa imaadiin indhihiina ku aragtiin inaa saas ii taagtiin. Inta rabto maalin walba video inaa usoo duubo, subscribe yaa layga ilaabin, share yaa layga ilaabin, commentigana yaa layga ilaabin. Hadduu subscribe ku yahay waa ku mahadsan tahay, sii share garee sida asxaabtaada u fiirsadaan oo daneynayaan in xaqiiqata oo rasmi taalo Masar inaan ka hadlo. Ay su'aal aragtiin inaan iga soo jawaabi, insha Allah waan iga soo jawaabi doonaa. Sida hore idinku sheegay, nolosha Masar waa raqiis. Adi iyo familkaaga ama ciyaalkaaga saddex ama afar haddaa ka koobantiin, bishii haddii ay sidaas waa isku celcelinaa, lacagteeda waa dhooranaa, 300 oo kugu filan. Lacagta Kenya kaaga baxayso oo aad u tiro badan, inta nolosheeda aad ay u yar tahay, lacag yaraa kaaga baxayso. Wallahi nolosheeda been kuma sheeg, Kenya 2008 yaa soo galay, 2014 yaa kasoo tagay. Meel walba la istaagi jiray, ah we mzee, leta kitambulisho la dhihi jiray. We mzee, wewe umetoka wapi? Umetoka Somali. Eh, umetoka Somali, kuna kitambulisho la dhihi jiray. Hakuna kitambulisho hadaa dhihi jira la dhihi jiray, leta kitu kidogo, ilaa tikiti kidogo na inta taqaana taqaano, lacag yar bixi camal waaye. Haddana laabadkan haddaa lacag ka dhiibto, laabadkan lacag ka dhiibi jira nafta. Wallahi hadda Masar saa u maada 2015kii bishii 12aad after now nolosheeda, wallahi Ilaahay horta qofkii wadada Ilaahay dariiqa mustaqiim maro, horta Ilaahay wax ma tuso. Haddii luuqluuq iyo laablaab iyo mashaakil iyo wadan islaameed aad joogta ku ciyaar haddaa imaadid, horta gacanoo lagu qabana. Laakiin sida Ilaahay kula og yahay oo diin aa umaaday oo aa umaaday rajo inaa wax ka qabsato Masar, waa ku guuleysanaysaa, ma fahantay? Marka Ilaahay wax ima tusin, intaasaa ku noolahay. Waa baxaa, waa iska dukadaa, waa salaada, meelahayga iska baashaalaa. Waxay ilaa hadda calafkayga sugooya, alxamdulilah. Hadda wixii inta badan way ii dhamaadeen, insha Allah. Trump shartiisa Ilaah naga xijaabo inuuna dhihin Soomaali waa kareebaya, wadanka ma soo gelayso. Horta aad iyo aad uu sii niyad jabaya, laakiin Ilaahay niyadda nagama jabiyo. Ilaahay khayr hadduu yahay Ilaahay waafajiya, Ilaahay shar hadday ii taana Ilaahayga Qabto insha Allah biidnillahi kariim. Marka videoga waa igu sii batay insha Allah. Sida hore idinku sheegay, waxaad ka heli kartaa haddii aad rabto in ay la soo xiriirto profilka lambarka YouTube-ka kor saaran. Masar ha ka quusanin, niyadii lagaa jebinin, soo dhawo, noloshada waa raqiis. UN waa iska diiwaan geli kartaa. Five group ilaa hadda waa socdaa, leemo badan waa la helaa sida Itaaliya, Jarmalka iyo leemo badan adiga aad doonaysa insha Allah biidnillahi kariim. Meel walbana aad joogtid, Soomaali fiican iyo Soomaali xun waa arkaysaa, masaare xun iyo masaare fiican waa arkaysaa. Intaas inta wadankan kelmiya maahan, wadan walba aad tagtid waay insha Allah. Waxaan rajeynayaa inta danaynayso inay soo baxda ilaah caafimaad ha ku keeno, inta xanuunsan ilaah ha caafiyo. Videoga xiga insha Allah waxaa kasii hadli doonaa hadduu ilaah idmo UN sida loogu tago iyo sida waqtiga la baxo iyo waqtiga mawcidka la qabsado insha Allah biidnillahi kariim. Salaamu wallahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aydin salaam asxaabteeda.